أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذ قالت الملائكة يا مريم. واذكر xus sayidka Muxamed ow id waqti qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu Maryamo ina Allaha Ilaahay isdafaaki wuu ku doortay, wadaharaki wuuna ku dahiray, wasdafaaki wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina caalamiinta dumarkooda korkooda. Yaa Maryamu Maryamayo uqnutii adeec lirabbiki Allaha, wasjudii sujuud, warkacii tuko maca araakiciina kuwa tukanaya micigooda. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas laga soo sheekeeyey min ambaa'i lghaybi ghaybka akhbaartiisii ayuu ka mid yahay. Nuuxii waan u waxyoonaynaa hi midkaas la soo maray ilayka adiga intii kaa Nebi Muxamedow. Walxaal baan u waxyoonaynaa kunta aadan ahaan maa kunta aadan ahaanin ladayhim iyaga agtooda id waqtina aadan micigooda ahayn yulquuna ay ridanayeen ay tuuranayeen aqlaamahum sihaamtoodii ay ku qori tuuranayeen oo ay u qori tuuranayeen ayuhum koodii yakfulu kafaalo qaadaya oo soo barbaarinaya Maryama, Maryamo bintu Cimraan. Wamaa kunta mana aadan ahaanin ladayhim iyaga agtooda id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen. Id waqti xus qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu Maryamu ina Allaha Ilaahay yubashiruki wuxuu Ilaahay kuu doortay oo Ilaahay kuugu bishaaraynayaa, yubashiruki wuxuu Alla kuugu bishaaraynayaa bikalimatin minhu bimawluudin mid la dhalayo kaasoo yaxsulu ku soo xasilaya bikelimatin kelimo, kelimadaasoo minhu Alla xaggiisa ka ahaatay, kaasoo ismuhu magaciisu Almasiix uu yahay, Masiix kii la barakeeyey, Ciisa Nebi Ciisena ah, ibnu Maryama ina Maryamana ah, wajiihan xaal uu yahay mid jaah leh fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo wa fil aakhirati aakhiraba, wa min almuqarabiina kuwa Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyey xaal uu ka mid yahay. Wayukallimu wuxuuna la hadlayaa annaasa dadka filmahdi xaal uu yahay dharabta dhexdeeda, wa kahlan xaal uu yahay garmadow, wa min alsaalixiina xaal uu ka mid yahay kuwa wan wanaagsan. Qaalad waxay tidhi Maryamo markaas: rabbi rabbigeeyow annee sideebow yakuunu lii aniga iigu ahaanayaa waladun walad walxaal lam yamsasnii uusan itaabanin basharun bashar. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: kadaaliki alamru amarku kadaaliki sidaas weeye. Allahu Ilaahay yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono. Idaa waqtigii qadaa uu xukumo Ilaahay amran amar fa innamaa yaquulu wuxuu ku yidhaahdaa lahu amarka kun ahaw fayakuunu markaasuu amarkii ahaanayaa. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: wanucallimuhu waxaan baraynaa wiilka lagugu bishaareeyey waa Nebiyullaahi Ciisa alkitaaba qoraalka iyo walxikmata xikmadda iyo watawraata kitaabkii towraadaha iyo walinjiila injiil. Wa rasuulan xaal uu yahay mid la soo dirayna waan soo diraynaa ilaa bani Israa'iila reer bani Israa'iilna loo soo diray, isagoo ku qowlaya: annii anugu qad ji'tukum waxaan idinla imid reer bani Israa'iilow biaayatin calaamo, calaamadaasoo min rabbikum allihiin xaggiisa ka ahaatay oo runtayda tilmaamaysa. Calaamadaasi waxa weeye annii anugu akhluqu waxaan suuraynayaa lakum idinka idin suuraynayaa min addiini dhoobada xaggeedana idinkaga suuraynayaa ka hay'ati dayri mithlu dayr shimbir oo kale. Fa anfuqu markaasaan afuufayaa fiihi hay'atu dayrka dhexdiisa.
Fayakuunu, markaasuu wuxuu ahaanayaa, dayran, shimbir duulaya, biidnillaahi, Ilaahay idankiisuuna ku ahaanayaa. Wa ubri'u, waxaan bogsiinayaa, alakmaha, midka ku dhashay indhala'aanta, iyo wal abrasa, kan cudurka baraska la yidhaahdo oo dhaqaatiirtu ka noogeen qaba ayaan bogsiinayaa. Wa uxyi, waxaan noolaynayaa, almowtaa, kuwa dhintay yaan biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ku soo noolaynayaa. Wa unabbi'ukum, waxaan idinkaga warramayaa, bimaa shay, shaygaasoo ta'kuluuna aad cunaysaan, iyo wamaa shay, shaygaasoo tadakhiruuna aad kaydaysanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinna dhexdoodana aad ku kaydaysanaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii daalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugan, la'aayatan, calaamo tusinaysa rasuulnimadiisa Nebiyullaahi Ciisa, calaamadaasoo lakum, idinka idiin sugnaatay, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa ahlu iimaan ah. Wa musadiqan, xaalaan ahay mid rumaynaya, ayuu yidhi Nebiyullaahi Ciisa, limaa kitaab, kitaabkaasoo bayna yadaya, aniga hortayda ah, kaasoo min atawraati, Towreed ah, iyo weli uxilla, inaan xalaaleeyoon, lakum, idinka idin xalaaleeyo, bacda aladii, kii qaarkii, xurrima, laga xaaraantinimeeyey, calaykum, dushiinna. Waji'tukum, waxaan idinla imid, buu yidhi, biaayatin, calaamo, aayaddaasoo min rabbikum, allihin xaggiisa ka ahaatay, ee fattaquu, ka dhowrsada, Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa, wa adiicuniina, adeeca. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, Rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbukum, iyo Rabbigiin. Sidaasaa Ilaahay uga xikayooday Nebiyullaahi Ciisa inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, Rabbii, Rabbigay weeye, iyo wa rabbukum, Rabbigiin, ee facbuduuhu, Alla keligii caabuda. Haadaa midkaanina siraadun, jid weeye, kaasoo mustaqiimun, toosan, in cibaadada Ilaahay loo gaar yeelo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay qisastii saddexda aheed oo isdaba joogtay. Qisatu wilaadati Maryam waan soo marnay, qisatu wilaadati Yaxya bni Zakariya iyadana waa soo marnay. Qiso saddexaad yaan halkan ka gudagelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo labadii qiso horeba kasii cajaa'ib badan. Waa qisatu wilaadati Nebiyillaahi Ciisa min gayri abin. Waxay uga cajab badan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray Nebiyullaahi Ciisa min gayri abin, aabbala'aan ayaa Ilaahay abuuray. Marka qisadaas yaan maanta halkan ka gudagelaynaa. Xikmadda ku jirta qisadan soo aroorinteedu, alraddu cala annasaara aladiina iddacuu uluuhiyata Ciisa. Waxaa lagu radinayaa nasaaradii sheegatay Nebiyullaahi Ciisa inuu yahay ilaah, qoladii sheegatay ayaa lagu radinayaa. Waxaan kaloo arki doonnaa mucjizaad badan oo Ilaahay Nebiyullaahi Ciisa uu siiyey oo Ilaahay uu ku xoojiyey, si maaragtay risaaladiisaas ay u rumaystaan oo ay u ogaadaan rususha Ilaahay soo diray mid ka mid ah inuu yahay oo uusan ilaah ahayn sida nasaaradu ay ku sheegayaan. Mar haddii mucjizo la sheego, waa amrun khaariqun lilcaada min nebiyin, waa nabi arrin ka sugnaada oo khaariqun lilcaada ah. Khawaariqulcaadaadku lix qaybood weeye, qayb ka mida weeye ambiyada yaa Ilaahay ku xoojiya iyo rususha. Waxaa caadada Ilaahay ku dureersatay subxaanahu wa tacaala, rasuul walba marka la soo dirayo zamankaas waxyaabaha dadku ay maaragtay ku tartamaan oo ugu weyn ayaa noociisoo kale, laakiin ka weynaa mucjizo loo siiyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam zamankiisa zamanulfasaaxa walbalaaqa ayuu ahaa. Qur-aanka kariimka oo fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa wax keeni kara ama isku dayi karaa aysan jirinin yaa Ilaahay nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muusa wakhtigiisiina waxay ahayd zaman sixirka aada loo isticmaalo oo sixirka lagu tartamo. Markaasaa Ilaahay wuxuu siiyey ushii mucjisada ahayd oo sixirkii oo dhan maaragtay tilmaantay inay waxaasu sixir yihiin oo aysan sax ahayn oo ka adkaatay, oo marna ul noqonaysa, marna inta bahal noqoto afka u dhiganaysa wax alla wixii suxaradu ay sameeyeen oo sixira. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam zamankiisii zamanu dibi buu ahaa, waa zaman caafimaadka iyo dhakhtarnimada lagu tartami jiray. Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala afar mucjizo oo aayadahan ku jira.
Mucjizada ugu soo horeysaahi waxa weeye: aniya akhluqu lakum min addiini ka hay'ati dayri fa anfukhu fiihi fayakuunu dayran biidni illaah. Dhoobow inta qaabka shimbirkaoo kale u qaabiyo ayuu afuufayaa, biidni illaahi waxay ku noqonaysaa shimbir duulaya oo muuqaalkiisii keliya aan ahayne naf la geliyey. Waxaa mucjizo labaad hoo la siiyey wa ubrihu lakmaha walabras. Akmaha waxaa la yidhahdaa qofka indhala-aanta ku dhasha, qof maaragtay markii hore indhalahay ee indhihii meesha wax ka arki jiray xuub ka fuulay, xuubkii laga wareejinaya iyo midna maahan, indhala-aanuu ku dhashay, markaasuu markuu gacanta mariyo indha yeelanayaa. Waa waxyaabaha ay maaragtay dhakhaatiirtuba aysan isku dayinoo daa-ul cudaalka loo yaqaano, cudurka dhakhaatiirta noojiyey oo aysnaan isku dayinin ama aysan rajo ka qabin inay maaragtay ay ka guul gaaraan. Abraska sidoo kale weeye, sida ayaddu tilmaamayso, cadcadka qofka ku dhaca oo daawada aan la tilmaamo inuusan daawo lahayn, qofkaas marka baraska qaba markuu Nebiyullaahi Ciisa gacanta mariyo waa raysanayay. Waxaa kaloo mucjizo saddexaad oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala wa uxyi lmowta biidni illaah, dadkii dhintay oo uu soo nooleeyo biidni illaahi tacaala buu ku soo nooleynayaa. Muxyiga xaqiiqada ahi waa Ilaahay. Wayujri hada alixyaaa calaa cabdihi, calaa yadi cabdihi weeye. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam yaa Ilaahay u suurtogelinayaa dadkii dhintay inuu soo nooleeyo. Ilaa qisooyinka waxaa lagu sheegaa ilaa afar qof inuu soo nooleeyey. Midda afaraad oo ugu dambaysaahi waxaa weeye mucjizaadka Nabiyullaahi Ciisa la siiyey: wa unabi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum. Qof walba ayuu wuxuu uga waramayaa waxa uu cunayo iyo wuxuu berri uu cuni doono oo uu kaydaystay oo berri oo u dhigtay, iyuu labadaba uga waramaya. Mucjizaadkiisay ka mid tahay. Afartaas mucjizo ayaa casharka noogu jira oo aan arki doonaa oo Ilaahay ku xoojiyey subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa rasuulnimadiisii. Lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay qisata wilaadati Yaxya bni Zakariya, Yaxya bnu Zakariya dhalashadiisii qisadeeda, min cajuuzin xaal uu ka ahaaday mid duqa taasoo caaqirin aan waxba dhalin, iyo wa shaykhin oday kaasoo qad balaqa gaaray min alkibari da'weynanka xaggiisa citiyan gabow ka gaaray, nihaayatu sinni da'da meesha ugu dambayda. Wadaalika arrinkaasina bimuqtada sunan, sunnooyinka sida ay keenayso ayuu arrinkaasi ku ahaaday, sunantii alkowniyati ee aanshaha loo nisbeeyey. Shay-un shay weeye, shaygaasoo khaariqun dilaacinaya lilcaadati caadada. Taas markuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, acqabahaa qisadaas wuxuu la cirbisiiyey bimaa shaykaasoo huwa isagu ablaqu ka xeeldheer oo wa arwacu ka cajab badan fii kharqi lcaadaati, caadaadka la dilaacintoodana uga cajaa'ib badan. Fadakara markaasuu Ilaahay wuxuu xusay qisata wilaadati Sayid Almasiix Ciisa, Asayid Almasiix Ciisa. Saddex erayuu isdaba dhigay. Sayid qofka dadka wax dheeraa la yidhaahdaa, Ciisana waa magaciisii, Masiixuna waa laqabtiisii, naynaastiisii weeye. Masiixa luqadda Cibraaniga almubaarak weeye, luqadda Cibraaniga almubaarak, sidaasaa macnihiisu yahay. Nabiyullaahi Ciisa marka qisadiisaasuu Ilaahay xusay min gayri abin, maaragta uu dhashay aabba la'aan. Wahiya dhalashadaasina shay-un shay weeye, shaygaasoo acjabu ka yaab badan min alawali kii hore. Walqaradu ulajeedada min dikri haadihi middan la xusitaankeedana looga jeedo alqisata ee qisada alraddu radin weeye cala nasaara, nasaarada lagu radinaya, aladiina nasaaradii iddacow sheegteen uluuhiyata Ciisa, Nebi Ciise ilaahnimadiisa sheegtay. Fadakara Ilaahay wuxuu xusay wilaadatahu inuu maaragtay dhashay Nebiyullaahi Ciisa min Maryama, Maryamo xaggeedana uu ka dhashay, hooyadii ay tahay Maryamadii albatuuli ee go'dayoo ragoo dhan ka go'day oon weligeed nin taaban ama cibaadada u go'doontay oo caabidada ahayd. Liyadulla si uu u tusaaleeyo calaa bashariyatihi, bashariyati Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa inuu bashar yahay ilaa hooyaa dhashaye.
Wa acqabahu, Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey arrinkaas bidikri maa shay la xusudii, shaygaasoo ayadahu Nebi Ciise uu Ilaahay ku xoojiyey bihi shayga kaasoo min almucjizaati mucjizaad ah, liyushiira si uu ugu farfiiqo ilaa risaalatihi, Nebiyullaahi Ciisa rasuulnimadiisa, wa annahu iyo Nebi Ciise axadu rusuli, rasuulladii midkood inuu yahay, rususha alkiraami ee u wanaagsaneed, aladiina rusushii adhara Allaahu Ilaahay uu ku muujiyey calaa aydiihim gacmahooda korkooda khawaariqa alcaadaat, caadooyinka kuwii dilaacinayay. Walaysa walxaal laysa uusan u ahaanin lahu Nebi Ciise shay-un shay, shaygaasoo min awsaafi rububiyati, ilaahnimada sifooyinkeeda ka mid ah, oo uusan ilaahnimo shaqo ku lahayn. Xikmaddaas ayaa ku jirta arrintan sidaan loo soo sardiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu. Qisadan soo socotaa, maadaama Maryamo bintu Cimraan qisadeedii ay tahay, waxay ku cadfan tahay id qaalat imra'atu Cimraan innii nadartu laka maa fii badni, halkaasay ku cadfan tahay. Qisat lum wa qisat lbinti yaa la yidhaahdaa. Marka munaasabada ka dhexaydahi waa iska muuqataa, maadaama hooyo iyo gabadheedii labada qiso ay ku kala socdaan, halkaasayna ku cadfan tahay. Min baabi cadfi qisatin calaa ukhra aw min baabi cadfi jumlatin calaa ukhra. Waid waqti xus, wadkur xus, id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay yidhaahdeen, yaa Maryamu, Maryamoy, in Allaha Ilaahay isdafaaki, Ilaahay wuu ku doortay, wadaharaki, wuuna ku dahiray, wasdafaaki, wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiin. Saddex sifo ayaa laysku daray oo labo ay isku macno tahay. In Allaha asdafaaki iyo wasdafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin waa laba isdife weeye. Midda hore marka waxaad leedahay Ilaahay wuxuu kuu doortay, in Allaha asdafaaki, Alla wuxuu kuu doortay Nebi Ciise inaad dhashid aabbala'aan, iyadoo wax hore loo arkay aysan jirinin. Wadaharaki, wuxuuna kaa dahiray waxyaabaha xuxun oo faaxishada iyo waxa lamidka ahoo Yahuuddu ay kugu tuhmayaan. Wasdafaaki, wuxuu kaa doortay Ilaahay calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiintii dumarkoodii yaa Ilaahay kaaga doortay subxaanahu wa tacaala arrinkaas. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii, adeec lirabbiki, Allaha, oo daacada Ilaahay ku toos, adoo doorashadii oo Ilaahay ku doortay uga shukrinaya. Wasjudii, sujuud oo warkacii rukuuc maca araakiciina. Sujuudda iyo rukuucdu waa laba rukni oo arkaanta salaada ka mid ah. Marka min baabi tasmiyati ljuzi min baabi tasmiyati lkulli bismi ljuzi weeye. Sallii maca almusalliina yaa macnuhu noqonaya labada jumlo isdaba joogta. Maxaa yeele mar haddii sujuud la cabiray ama rukuuc la cabiray, macnaheedu waxa weeye salaad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika, arrinkaas, ismu ishaaruhu wuxuu u laabanayaa qisooyinkii aan soo marnay, qisatu imra'ati Cimraan iyo qisatu Maryama bintu Cimraan iyo qisatu Nebiyillaahi Zakariya iyo qisatu wilaadati Nebiyillaahi Ciisa. Dhammaan intii aan soo marnay oo cajaa'ibka laheed yaad u celinaysaa. Daalika, madkuurkaas la soo xusay, min ambaa'i alghaybi, waxyaabaha maqan akhbaartooda ayuu ka mid yahay. Nuuxii, xaal aan u waxyoonayno midkaas la soo sheegay, ilayka, adiga intii ka ah, oo annagaa kuu waxyoonnay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maadaama shay hayba uu yahay, nabiga in la ogeysiiyey sala Allahu calayhi wasalam oo min qibali lwaxyi lagu ogeysiiyey yaa aayaddu tilmaamaysaa. Wamaa kunta, mana aadan ahaanin Nebi Muxamedow, ladayhim, iyaga agtooda, id waqti yulquuna, ay tuuranayeen, aqlaamahum, sihaamtooda. Aqlaamtu waa jamcu qalamin. Qalamka waxaa la yidhaahdaa kan wax lagu qoro. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sihaamta lagu qori tuurtana waa la yidhaahdaa, taasaana maanta loola jeedaa ee qalamkii qoraalka maaha. Id waqti yulquuna, ay tuuranayeen, aqlaamahum, sihaamtooda ay biyaha ku kor tuurayeen, iyagoo fiirinaya ayuhum, koodii, yakfulu, kafaalo qaadaya, Maryama, Maryama bintu Cimraan, oo qofkii maaragtay ricaayadiisa yeeli lahaa. Yakfulu ay yurabbii wey, oo soo barbaaninaya. Maxaa yeelay Maryamo bintu Cimraan aabbaheedaa wuxuu ahaa rajul saalixa Marka hooyadeed markay u keentay sadanadii Baytulmaqdis, maadaama ay og yihiin aabbaheed inuu nin saalixa ahaa, yaa qof walbaa wuxuu jeclaystay qofkii korin lahay gabadhan inuu noqdo. Waa qori tuurteen. Markay qori tuurteenna, qorituurkii wuxuu qalamkii Nebiyullaahi Zakariya ayaa u soo baxay. Xikmad kale ku jirto, si maaragtay ay uga faa'iidaysato cilmi badan iyo camal saalixa oo sidaas markaas ay ugu liibaanto, yaa Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay ugu soo saaray subxaanahu wa tacaala qalamkiisii, saasuuna u kafaalo qaaday. Horana u soo marnay inuu Nebiyullaahi Zakariya intee qol dejiyey, qolkaas cid kale uu tegi kartay aysan jirinin. Markuu u tagana uu ugu tegi jiray iyadoo haysataa muxuu ahaa faakiho iyo waxyaabahaas. Hore un soo marnaa qisadan qayb ka mid ah. Wamaa kunta maadan ahaanin ladayhim iyaga agtooda id waqti yakhtasimuuna ay ku doodayeen ciddii kafaalo qaadi laheed, ciddii kafaalo qaadi laheed yay ku doodayeen. Marka walgaradu ana hadihi alakhbaar, ulajeedadu waxa weeye akhbaartan laga soo qiseeyey, kaanad waxay ahaatay waxyan min cindi illaahi alcaliimi alkhabiir, Ilaahay ee agtiisa ayay ka ahaatay. Arrintu macnaheedu waa sidaas. Wuxuu yidhi ru'ya waxaa la weriyey anna Xannata bintu Faaquud, waa Maryamo bintu Cimraan hooyadeed, xiina waladadhaa markay Maryamo dhashay, lafadhaa waxay ku soo duuduubtay fii khirqatin, calal cad marahay kusoo dhex duubtay. Waxamalathaa ila almasjidi, masjidkay usoo xambaartay Baytulmaqdis, oo wadacathaa markaasay waxay dejisay cinda alaxbaar, axbaartii agtooda. Wahum axbaartuna walxaal hum axbaartuna fii Beyt ilmaqdis ay joogaan, kalxajabati xaalay yihiin xajabada oo kale, xajabadaasoo fi lkacbati kuwa haya furayaasha Kacbada yaa xajabada la yidhaahdaa. Faqaalat lahum markaase waxay ku tiri duunakum laazima ama qaata haadihi midan annadiirata ee loo nadray Baytulmaqdiska. Fatanaafasuu markaasay ku tartameen fiihaa iyadii dhexdeeda, liannahaa kaanad waxay ahaatay Maryamadu binta imaamihim, imaamkoodii gabadhiisii ayay ahaatay. Uma iqtaracuu markaas kadib ay u qori tuurteen. Fakharajat waxaa ku soo baxday qorituurkii fii kafaalati Zakariya, fakafalahaa markaasuu kafaalo qaaday. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaas ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday nabiga sala allahu calayhi wasalama, sidaasuuna nabigu uga khabray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiix. Udkur xus id waqti qaalat ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu, Maryamuy, in Allaha Ilaahay yubashiruki wuxuu kuugu bishaaraynayaa bikalimatin minhu, ay bimawluudin mid la dhalayo kaasoo yaxsulu kusoo xasilaya bikelimatin kelimo, kelimadaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaata, yacni bilaa waasidati abin, mawluud ah yaa Ilaahay kuugu bishaaraynaya. Waa wixii loo doortay. Hore aayaddu noogu soo sheegtay in la doortay Maryamo bintu Cimraan oo Ilaahay uu ka doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, oo arintaas injaabkaas xaggiisa uu Ilaahay ugu doortay subxaanahu wa tacaala. Ismuhu mawluudka magaciisuna Almasiix weeye, Ciisa ee Nebi Ciise ah, ibnu Maryama, ina Maryama ah. Waxaa loo nisbeeyey hooyadii tanbiihan calaa annaha taliduhu bilaa abin, waxaa lagu baraarujinayaa inay aabala-aan dhali doonto. Wajihan xaal uu yahay mid jaahle, ay daa jaahin fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, oo haddee nabi baa Ilaahay ka dhigayaa, waalaakhirati iyo aakhiro dhexdeeda, oo shafaaco iyo darajooyin saraa Ilaahay siinaya. Marka adduun iyo aakhiraba wajiih wey. Wa min almuqarabiina xaal uu yahay kuwa la soo dhoweeyey mid ka mid ah Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Iyaduna waa bishaaro kale. Wayukalimu wuxuu la hadlayaa Nebiyullaahi Ciisa annaasa dadka filmahdi, dharabta dhexdeeda xaaluu yahay. Mahdiga waxaa la yidhaahdaa gogasha loo dhigo ilmaygu marka uu dhasho. Macnaha loola jeedahay waxa weeye filmahdi qabla waqti lkalaam, wuxuu hadli doonaa intaan ilmuhu hadlin, intuusa gaarin hadalkii ilmaha. Macnihiisu sidaas weeye. Waa kahlan xaal uu yahay garmadowna wuu hadlayaa. Kahligu cumriga ibnu aadamka uu ka mid yahay. Waxaa la yidhaahdaa qofka ibnu aadamkaahi Markii uu xadulbuluuq gaaro wuxuu noqdaa saddex midkood: shaab iyo kahli iyo shaykha la kala yidhaahdaa. Shaab min albuluuq markuu qaangaaro laga bilaabo ilaa 15 yaa waxaa la yidhahdaa shaab, dhalinyaro. Min 15 ilaa muxuu ahaa 30-na waxaa la yidhaahdaa kahli, waa garmadow, odayna ma noqon, dhalinyaronimadiina waa ka soo tegay, meel dhexuu ku jiraa. 40 markuu gaarana waxaa la yidhaahdaa sheekh, oo waa sheekhul cumrigii xaggiisa. Marka saddexaas qaybood yaa loo qaybiyaa qofku markuu qaangaaro kadib cumrigiisa. Kahliga macnihiisu waxa weeye marka asagoo maaragtay qof weyn ah oo xaalatulkuhuula ku jira ayuu hadlayaa. Waxaa naloo soo hormariyey filmahdi, isagoo yar oo aan gaarin waqtiguu hadli lahaa ayuu hadli doonaa, isagoo weynna wuu hadlayaa weeye macnuhu. Labadaas xaalo ayuu wuxuu ku hadlayaa kalaam alambiyaai min gayri tafaawutin bayna xaali dufuula wa xaali lkuhuula. Caruurnimadii iyo waqtiga kahliga garmadowga waqtigiisii iyagoo aysan farqi kale lahayn ayuu wuxuu ku hadli doonaa kalaamu alambiyaa. Aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Waa tegi doonaa suuratu Maryam yaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa sidaas ugu bishaareeyo, malaa'igta amray inay ugu bishaareeyaan Maryamo bintu Cimraan. Wa min asaalixiina, xaal uu ka mid yahay kuwa saalixiinta ah oo taqwada iyo hagaagga ku dhammaystirmay, iyaduna waa nicmo kale. Qaalad waxay tihi markii loo bishaareeyey kadib: rabbi, rabbigayo, wa anne sideebow yakuunu lii aniga iigu ahaanayaa waladun walad, walxaal lam yamsasnii uusan itaabanin basharun bashar, anoon maaragta zawji lahayn oo aan nin lahayn, sidee baan ilmo u dhalayaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: kadaaliki alamru, amarku kadaaliki sidaas weeye, aabbalaan ayaad dhalaysaa. Allahu Ilaahay yakhluqu wuxuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wax Ilaahay cajis gelin karaahi ma jiraan. Marka laba waalid ilmo laga abuuray, hal waalid kuwo laga abuuray iyo kuwo waalid la'aanba la abuuray. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam aabba iyo hooyo midna lagama abuurin. Nebiyullaahi Ciisana aabba muusan lahayn oo aabba la'aana Ilaahay abuuray. Inta kale oo bani aadamkana aabbiyo hooye yaa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa tasaruf rabbaaniyahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samaynayo. Idaa waqtigii qadaa uu Ilaahay xukumo amran amar, fa inamaa yaquulu wuxuu ku yidhaahdaa Ilaahay lahu amarkii kun ahaw, fayakuunu markaasuu ahaanaya. Intaas macnaheedu waxa weeye ereygan kun inuu Ilaahay u baahan yahay ma aha macnuhu. Macnuhu waxa weeye sida maaragta kun uu u degdegayo ereygaas kaafka iyo nuunka ka kooban, sidaasi ka sii degdeg badan yuu shaygu u xasilayaa oo u ahaanayaa isagoon dibdhicin oo sababna aan u baahnayn mar haddii Ilaahay amro subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanucallimuhu alkitaaba waalxikma waaltowraat waalinjiil. Waxyaabaha la siinayo Nebiyullaahi Ciisa yay ka mid tahay bishaaradii qaybo ka mida weeye. Wanucallimuhu waxaan baraynaa buu yidhi Ilaahay Nebiyullaahi Ciisa alkitaaba qoraalka, ay alkitaaba khadka weeye, iyo walxikmata toosnaanta hadalka iyo ficilka, ama walxikmata iyo sunnadii ambiyada kale. Labadaba waa lagu fasiraa. Xikmadda tafaasiir badanay leedahay. Tafaasiirteeda waxaa ka mid a assadaad fi lqowli waalcamal, toosnaanta hadalka iyo ficilka intaba lagu toosnaado. Marka tii waa lagu fasiraa, sunanulambiyana waa lagu fasiraa. Towreedna waan baraynaa buu yidhi Ilaahay, iyo walinjiila injiil, oo Towreed iyo injiil ayuu xifdinayaa. Wa rasuulan wayursiluhu, Ilaahay baa soo diraya, rasuulan xaaluu yahay mid loo soo diray, ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, asagoo ku qowlaya: annii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imid reer Bani Israa'iilow biaayatin calaamo, calaamadaasoo min rabbikum allihin xaggiisa ka ahaatay oo tusinaysa inaan run sheegayo.
Waayahay, annii akhluqu lakum min adiini wahya, calaamaduna annii anugu akhluqu inaan suuraynayo weeye, lakum idinkan waxaan idinkaga suuraynaya, min adiini dhoobada xaggeeda, ka hay-ati dayri, mithlu suurati dayr, shimbirka muuqaalkiisoo kale. Kaafku waa bimacnaa mithlu yo maanta waa isim mafcuulow noqonaya. Akhluqu lakum min adiini, dhoobada xaggeedan waxaan idinkaga suuraynayaa, ka hay-ati dayri, shimbir oo kale. Fa anfuqu, markaasaan ku afuufayaa, fiihi, hay-atu dayrka dhexdiisa yaan ku afuufayaa, fayakuunu, markaasuu wuxuu ahaanayaa, dayran, shimbir, biidni illaahi buu ku ahaanayaa, idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayuu sameeyey baa la leeyahay Nebiyullaahi Ciisa. Waa mucjizadii koobaad oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo shakli shimbireed ayuu dhoobada inta ka sameeya o afuufayaa. Markaas iyadoo loo jeeda waxay noqonaysaa dhoobadii shakliga shimbirta laheed shimbir nool ayay ahaanaysaa. Wa ubri'u waa mucjizada labaad. Wa ubri'u, waxaan bogsiinayaa oon caafinayaa, alakmaha, midka indhala-aanta ku dhashay, iyo wal abrasa, midka baraska qaba oo cadcadka leh. Mucjizadii labaad weeye. Wa uxyii, waxaan noolaynayaa, almowta, kuwa dhintay. Waa mucjizadii saddexaad. Biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayaan intaasoo dhan ku samaynaya. Ibraau lakmah walabras biidni illaah, ixyaau lmowta biidni illaah, yani awoodda Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Waayahay, wa unabi'ukum, mucjizada afaraad, wa unabi'ukum, waxaan idinkaga waramayaa, bimaa shay shaygaasoo ta'kuluuna aad cunaysaan, iyo wamaa shay shaygaasoo tadakhiruuna aad kaydaysanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinnana aad ku kaydaysanaysaan. Sidaasuu samayn jiray Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Kaana yukhbiru ashaksa bima akala wama dakhara fii beytihi. Wuxuu cunay iyo wuxuu gurigiisa dhigtay uu rabo berri inuu cuno ayuu u sheegayaa. Mucjizaadka Ilaahay siiyey afartaas mucjizo ayaa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii daalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugnaaday, la'aayatan, calaamaa ku sugnaatay, calaamadaasoo lakum, adinka idiin sugnaatay, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa rumeeyey Ilaahay aayadihiisa subxaanahu wa tacaala. Wamusadiqan, xaalaan ahay mid rumaynaya, saasuu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa, limaa kitaab, kitaabkaasoo bayna yadaya, aniga horteyda ahaaday, kitaabkaasoo min atawraati, Towreed ah. Iyo waliuxilla, waji'tukum, waa idiin imid, liuxilla, si aan u xalaaleeyo, lakum, idinka idinkuga xalaaleeyo, bacd aladii, kii qaarkii, xurima, laga xaaraantinimeeyey, calaykum, idinka dushiina. Shareecadii Nebi Muuse waxyaabihii ay xaaraantinimaysay qaarkood inaan maaragtay idin xalaaleeyo ayaan u imid, oo waxyaabahaan u imid ay ka mid tahay. Waxaa ku sugan arrinkaas fiihi daliilun calaa ana Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa, nasakha bacda shariicati Towraat, diintii Towreedahooda Nebi Muuse lagu soo dejiyey qaarkeed inuu nasakhay yaa laga qaadanaya. Waliuxila lakum bacda aladii xurima calaykum. Waji'tukum, waxaan idinla imid buu yidhi Nebiyullaahi Ciisa, biaayatin, calaamo muuqata oo risaaladayda caddaynaysa, calaamadaasoo min rabbikum, allihiin xaggiisa ka ahaatay. Ee fattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, ittaquu, ka dhowrsada, Allaha, ciqaab Allah, wa adiicuunii, anigana i adeeca oo amarkayga adeeca, rasuul Ilaahay baan ahay. In Allaha, Ilaahay, rabbii, rabbigay weeye, wa rabbukum, iyo rabbigiin, ee facbuduuhu, caabuda. Addoonnimada waa ku sinannahay, aniguna addoon Ilaahay baan ahay, adinkuna addoommo Ilaahay baa tihiin. Aan alla wada caabudno, amarka Ilaahay qaata. Haadaa kani oo taqwada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay ah iyo in Ilaahay waxdaaniyadiisa la qiraahi, siraadun, jid weeye, jidkaasoo mustaqiimun, toosan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.